Waxaan ku bilaabaynaa Moscow iyo Kiev oo isweydaarsaday eedo kulul oo ku aadan kadib markii ay weerareen saldhigga Zaporizhzhia. Arbacadii shalay ayaa dowladaha Moscow iyo Kiev waxa ay sheegeen in mid kasta uu ku xadgudbay shaqaalaha kormeerka hay-adda caalamiga ee quwadda atomikada IAEA da Zaporizhzhia oo ku taalla koonfurta Ukraine. Waxay keentay in mar kale la hor istaago shaqaalaha hay-adda caalamiga ee IAEA in ay tagaan halkaasi. Dagaalkan ayaa dhacay markii labaad muddo toddobaad gudihii, waxaana lagu soo waramayaa in labada dhinacba eedeyn ay isweydaarsadeen, iyadoo midba midka kale uu ku eedeeyey inuu ka dambeeyey dagaalka bilowga. Xarunta hay-adda caalamiga ee tamarta nucleer-ka oo ah goobta ugu weyn ee nuclear Yurub oo ah Zaporizhzhia ayaa waxaa gacanta ku hayay Ruushka tan iyo toddobaadyadii ugu horreeyey markii uu bilowday dagaalka dalka Ukraine. Wakaaladda wararka Reuters oo soo xiganaysay afhayeen u hadlay wasaaradda amuuraha dibadda dalka Ukraine, Georgi Taxi, ayaa sheegay Ruushka in ay mar labaad si ulakaca ay u hor istaageen in ay kormeerayaasha Qaramada Midoobay ay tagaan Zaporizhzhia. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay wasaaradda amuuraha dibadda Ruushka, Maria Zakharova, oo la hadashay wakaaladda wararka Ruushka ee Intertass, ayaa sheegtay in ciidanka Ukraine ay weerar ku qaadeen gobolkan si ay uga hortagaan khubarada caalamiga ee hay-adda IAEA da oo booqanayay halkaasi. Waxay sheegtay bayaan ay soo saartay in kolonyada si ulakac ah loo weeraray. Waxaa la socday, bay tiri, askar Ruush ah iyo khubaro ka tirsan wakaaladda tamarta caalamiga. Waxaa lagu weeraray markii ay kasoo laabteen kolonyadoodii oo ay rabeen in ay diyaarad raacaan. Dhinaca kale, hay-adda tamarta atomikada ayaa iyana ka warbixisay weerarkaasi ay la kulmeen howlwadeenadeeda. Agaasimaha guud ee wakaaladda tamarta atomikada caalamiga, Rafael Grossi, ayaa muujiyey sida uu uga xun yahay weerarkan iyo hanaankan in uu markaasi weecin karo dhibaatooyinka si loo soo abjaro duulaanka wadanka Ukraine. Waxa uu tilmaamay inkastoo qoraallo labada dhinac ay soo saareen oo ay uga hadlayaan inay iskaga fogeeyeen inay mas-uul ka ahaayeen weerarkan ay la kulmeen shaqaalaha IAEA da, haddana waxa uu yidhi falkan waa fal aad naxdin u leh. Grossi ma uusan eedeyn dhinacna, laakiin waxa uu sheegay in shaqaalaha wakaaladdu aysan ahayn in la bartilmaamaysto. Kormeerayaasha ka socda IAEA da ayaa 5 toddobaad lagu waday in ay markaasi tagaan goobtan Zaporizhzhia, koox habraac ku sameyn doona isugudubka safka hore ee kormeerka ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine. Arrintan ayaa kusoo beegantay iyadoo la eegayo laba baaq oo kala duwan oo Arbacadii shalay uu soo saaray madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Wargeyska The Independent ayaa isna faallo ka qoray qoraal uu soo saaray madaxweynaha Mareykanka Trump oo ku wajahan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhigiisa dalka Ukraine Volodymyr Zelenski. Independent waxa uu sheegay in madaxweynaha Mareykanka uu filayo in xabajoojin rasmi ah oo deg dega ay ka hirgasho dalka Ukraine, lana soo abjaro dagaalka wadankaasi ka socda. Putin ayuu kula heshiiyey in si deg dega loo bilaabo wadahadallo lagu soo abjarayo dagaalka Ukraine. AP wakaaladda la yidhaahdana waxay qortay Trump waxa uu sheegay in Ukraine inay kasii mid ahaato ururka NATO ee Waqooyiga Atlantic inaysan macno weyn ku fadhin. Waxaa kaloo uu sheegay in barta ugu weyn khilaafka labada dowladood, waa Ruushka iyo Ukraine, ay tahay arrintaasi. Si markaasi Ukraine ay uga tanaasusho ku biiristeeda NATO, waa in lasoo abjaraa, buu yidhi madaxweyne Trump, dagaalka Ukraine. Zelenski ayaa sidoo kale telefoonka uu kula hadlay dhigiisa Mareykanka Trump, fursadaha nabadda ee dalka Ukraine ayuu kala hadlay. Xogayaha gaashaandhigga Mareykanka Pete Hegseth ayaa isna sheegay shalay iskuday kasta oo lagu soo celinayo sohodimaha Ukraine sidii ay ahaan jireen ka hor dagaalka 2024 14 in sideedii loo bilaabi doono, oo ay ku jirto jasiiradda Crimea. Hadafkuna waxa uu yahay, buu yidhi, in labada wadan si nabad ah ay ku wada noolaadaan.
Baaqa Trump ayaa yimid kadib markii Moscow ay diiday soo jeedin Zelenski oo ku aadan dhulka ay qabsadeen ciidanka Ruushka ee Ukraine in markaasi dib loogu soo gacangeliyo xukuumadda Kiev, Ruushkana uu isaga baxo halkaasi, iyadoo la eegayo in si macno leh loo wajaho dagaalka dalka Ukraine sidii lagu soo abjari lahaa. Wakaaladda wararka AP ayaa warbixintaasna qortay. Wargeyska The Washington Postna waxa uu qoray madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa sheegay Arbacadii in uusan rumaysnayn in Ukraine ay xubin ka noqoto ururka NATO ee Waqooyiga Atlantic, isagoo intaa ku daray inaysan suurtagal ahayn in Kiev dib ay u soo ceshato dhammaan dhulkeeda, halka reer Yurub ay ka jawaabeen hadalkaasi kasoo yaray madaxweyne Trump. Waxay yidhaahdeen waxa ay qayb ka noqon doonaan wadaxaajood kasta oo ku saabsan arrinta Ukraine. Trump ayaa waxa uu kala hadlay dagaalka Ukraine Arbacadii mar uu telefoon kula hadlay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo dhigiisa dalka Ukraine Volodymyr Zelenski. Tallaabada ugu weyn ee madaxweynaha Mareykanka uu qaaday ayaa ah in dhanka diblomaasiyadda laga eego khilaafka ba'an ee dagaalka, lana soo afjaro duulaanka wadankaasi Ukraine ka socda. Wakaaladda wararka Reuters waxay sheegtay in Trump uu sheegay isagoo la hadlayay Putin in la filayo in ay kulmaan mustaqbalka, lagana yaabo in ay markaasi ku kulmaan wadanka Sacuudiga. Waxa uu tilmaamay kulanka telefoonka hadalka ay wada yeesheen isaga iyo Putin inuu ahaa mid wanaagsan. Wuxuu sheegay in uu qaatay wadahadalkaasi khadka telefoonka wax ka badan hal saac. Xafiiska madaxweynaha Ukraine ayaa isna sheegay in Trump iyo Zelenski ay khadka telefoonka ku wada hadleen muddo saacad ku dhow, halka Kremlinka ay sheegtay in hadalka Putin ee Trump khadka telefoonka ay ku wada hadleen ku dhowaad saacad iyo bar. Kremlinka ayaa sheegay in Putin iyo Trump ay ku heshiiyeen in ay kulmaan, wuxuuna madaxweynaha Ruushka ku casuumay dhiggiisa Mareykanka booqasho uu ku yimaado Moscow. Waxaa jiray hadalhayn ku aadan in labada hogaamiye ay ku kulmi doonaan dal saddexaad, iyadoo Sacuudiga ama Imaaraadka loo arko qeybta ugu macquulsan, sida laga soo xigtay ilo la hadlay wakaaladda wararka Ruushka ee Intertass. Ruushka ayaa dagaal ku qaaday dalka Ukraine ee dariska ay yihiin bishii Februari sanadkii 2022-kii, waxaana uu qabsaday jasiiradda Crimea 2014-kii. Dhinaca kale, dalalka Yurub ayaa sida ay qortay wakaaladda wararka ee Faransiiska AFP waxay sheegtay in bayaan si wadajir ay usoo saareen Midowga Yurub waxaa looga jawaabay in dagaalka Midowga Yurub in dalalka Midowga Yurub ay ka go-an tahay madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Ukraine oo ay ka hortagaan duulaanka Ruushka. Qoraalka kasoo baxay Midowga Yurub ayaa lagu sheegay in hadafka guud uu yahay in Ukraine laga dhigo meel awood badan. Qoraalka ayaa lagu eedeeyey dalalka Ruushka iyo Mareykanka in Yurub iyo Ukraine ay qeyb ka noqon karaan wadaxaajood kasta oo lagu soo afjarayo mushkiladda iyo dagaalka wadanka Ukraine. Dhinaca kale, Khamiista maanta ayaa xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Marco Rubio waxa uu socdaal ku tegi doonaa Yurub iyo Bariga Dhexe, waxaana socdaalkiisa qodobada ugu muhiimsan ay tahay hirgelinta heshiiska xabajoojinta Gaza. Wakaaladda wararka ee AP ayaa sheegtay in waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ay sheegtay in Rubio uu booqan doono Jarmalka, Israel, Sacuudiga iyo Imaaraadka 13-ka oo maanta ah ilaa iyo 18-ka bishan February. Xogayaha amuuraha dibadda Mareykanka ayaa ka qaybgalaya shirka amniga Munich, kadibna waxa uu ka qaybgeli doonaa shirka wasiiradda amuuraha dibadda ee dalalka G7 oo la qorsheeyey in Khamiista maanta ah uu dhaco. Wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Mareykanka waxay sheegtay in Rubio uu sidoo kale socdaallo ku kala tegi doono dalal Bariga Dhexe ku yaala oo Israel ay ka mid tahay, sidii uu ugala hadli lahaa sii deynta maxaabiista ku xiran Gaza, loona sii ambaqaadi lahaa wejiga labaad ee heshiiska. Booqashada Rubio ee Bariga Dhexe ayaa timid kadib markii madaxweynaha Mareykanka Trump uu shaaca ka qaaday qorshihiisa ku aadan Falastiiniyiinta magaalada Gaza.
Waxaana uu sheegay in dadkaasi la barakicin doono, deetana la geyn doono dalalka dariska sida Sacuudiga, waa sida Masar iyo Urdun, taas oo markaasi Trump uu kala kulmay cambaareyn caalami ah. Xogayaha amuuraha dibadda Mareykanka ayaa marsii horeysay waxa uu ugu baaqay wadamada dhaleecaynaya qorshaha Trump in ay qaadaan hindisaha soo jeedinta lagu caawinayo dadka ku go'doomay Gaza, islamarkaana dib loo dhiso meelaha ay burburiyeen Israa'iiliyiinta. Rubio ayaa sheegay in Trump uu bixinayo dib u dhiska Gaza sababtoo ah, buu yidhi, ma ahan haatan meel la degi karo waqti xaadirkan.